Bal waxaan fiiri adigu, Ilaah baan kugu dharshay. Midda kale, intaasoo nin ma garan waayo nin qulo yidhahdo, "War gabdhaha inaga daaye"? Waxaan caqli mala miyaa? Waxaan maxoolaa hal nin ma la waayo war hedhamayna xishoonay inaga daaye hablaha. Waxaan damiirkii baaba ka dhintay. Kuwan inay sii noolaadaan xitaa xaq uma lahan be. Ayaan damba iyagaas fuulayaba. Kabihii Naag baan soo xasuustay. Shirkaddii Naag bay wada egyihiin, isku wada egyihiin. Mid mid laga garanaya hadda male. Islaamaha dadka dhalay ma isku company ba, ma isku product ba tolo? Anigu waa yaabana. Waxaan ka xanaaqay inamada waaba iska daa, dhalinyaraba iyo way kusan kara, waa ku dhici kartaa. Ee waxaan ka xanaaqay habartii xumayd ee waxbarashada haysatay ee kule hal nin baa baaneenska ii keenaya waxbarashada ka qayb galay. Sokortaa igu kacday maanta, sonkortaaba maanta igu kacday markaan hadalkeedii maqlay. Markaan hadalkeedii maqlay sonkortaaba igu kacday. Weliba way joogtaaba. Naagtaas iga xanaajisay. Anigu ma garanayno soo isleedahay reer miinimadeeda. Adduunka waxaan maqli jira, waxaan talin hadday taliyaan, waxaan tegi jirin baa taga. Hadiiba khaatimo shalay laga helaya, annaga maxaa moodaa habartii aan ugu turjumi jirnay xafaayadda geli jirtay baa waxbarasho laga dhigay. Anu maalintii laga dhigay dadkii war waxaan goormay wax baratay baan ahaa oo kasoo horjeesto asaantana laga qabto iyadoo waxaan imanba. Ha, iyadoo waxaan imanba dadkii kasoo horjeestay baan ahaa. Inta soo fariisatay maanta kulaha hal nin baa wuxuu sameeyey, baa la keeno dowladda baa berri markay nimanka wasaana maxay dhahaysaa? Adiga aqoon ma lihid, jaamacad maa gelin, wax maa baran, yaa kaa dhigay waxbarashada kuu dhiibay? Anu waa yaabana markaan idin leeyahay, war dowladdan firdhiya waa fadhiid oo si qaabka wax loo hogaaminayo, loo lidar garaynayo ninkani dowladnimadan waxba kama shacabada kaloo de meelaha iskaga noolaan ka mid noqono, khiyaaliga aan ka baxno oo runta isu sheegno haddiiba la baqayo oo cadaaladda la iswaafajinayo. Dadku waa inay sidaa wax u fahmaan. Weji adag niman la yidhahday kasoo jeedaan oo cidna ka baqin, nimankii Sanaag banaystay, Ceergaabo banaystay markii daartiga kala carareen. Ay futada jeediyeen bay kasoo jeedaan nimankani, badhaani kasoo jeedaan. Marka waxaan idin leeyahay, habartan xuntaa waanu si waan kusoo qabanaya gara. Habartan xuntaa I have to down, waa in la tuuraa. Habartan waa in la tuuraa. Habartan xaq uma lahan inay meesha sii joogto. Saliid baa imanaysa, idinku wax kalaad ka hadlaysan iyo balaayada kalaa maalin dhow la keeni doona. Rag baa iswasaad maqli doontaan, idinku dumar baad ka hadlaysaan. Calaamadihii baana soo gaadhay, calaamadihii waxaan maqli jiray HIV ga iska baar. Calaamadihii baana soo gaadhaya, nin nin koray, nin nin kala koray, waxaasaana soo gaadhaya maalin dhowna. Lix nin baa nin koray, waxaasaa calaamadihii baana soo gaadhaya. Qoomaluud dhulkaa nala rogmanaya maalin dhow. Gabdhaha marka laga gudbo, haddaan wax laga qaban, dhulkaa nala rogmanaya. Ha, kuwanaa niman daynaya 20 gabdho ku fuulay, ma wiil bay daynayaan bay kula tahay? Qoomaluudkii qadan ka sheekeynaysay ee Boosase lagaga sheekeynay garow, waxaasa ayaa dhown waxaad maqlaysaa nin baa nin koray. Baantuu dhaqamadaa ma lahan, laakiin waa kuwan intay joogaan kala feeraha xun waa la keenaya. Kuwan baa niman koraya maalin dhow, saliid iyo oil iyo balaayo, SSC oil baa noo soo bixi doonta haddaan laga hortagin. Ilaa baan ku dhaarta, oil SSC baa soo bixi doonta. Waxaan waa waxyaaba la isaga dayda dhaqamadan, khaniisnimadan iyo qoomaluudkan iyo balaayadan iyo kufsigan iyo waxaan waa isku daba jir jiraan. Gabadh baa la kufsanaya, habar baa la kufsanaya, wiil baa berrina la kufsanaya, waa isdaba socdaa, waa jaranjar weeyaan.
Gabadh baa la kufsan, habar baa la kufsan, oday baa la kufsan, maalin dambe wiilal baa la kufsan baa maqlaysaa. Haddaan wax laga qaban oo madaxa laga toogin oo laga hortegin arrintan oo la faafin, arrintan khatar bay ku tahay. Ma rag iskorayaan haddana daawan karnaa iyo balaayo waaba qoomaluud caadi aan noqonaynaa. Abaarsa iyo balaayaa meesha laga furi karaa. Waxani waa inkaar wey. Cuqubaa nagu dhacaysa wallahi, cuquba toosaa nagu dhacaysa, cuqubo waraxaan kale wada. Inkaarta ku dhacday baan la yaabana. Cuqubada ku dhacday ee kala feeraha xuna muddo shirkadii soo saari jirtay kambaniga oomada oo wasakda ahay, wasakh wasakh dhalay. Waxaan waa in anigu waa intaba in la laayo weyaan. Haddaan intaba la laynin, berrina niman bay korayaan sida Hargeysa iyo Abaarsa iyo wiilal bay korayaan berri. Kuwan gabdhaha koraa wiilal u daahaya. War waxa soo socdaa laga fekeraa. Khaniisnima meesha ku beermaysa, Abaarsa kambani baa furmaysa, balaayo olyo marsanaysaa furmaysa. Kufsi sidiisa waa isku mid. Kow, marka hore gabadh baa la kufsadaa. Labo, marka labaad islaan baa la kufsadaa. Saddex, marka labaad qof jilicsan baa la kufsadaa. Afar, marka labaadna wiil baa la kufsadaa. Waxaan way isku daba xiigaan, waa jaranjar weeyaan. Haye oy, habartan kudaafadaabaa iga xanaajisay wiilashan, habartanaaba iga ciil badan baani aabeed wasto. Wiil baa imtixaanka galay, hal wiil baa hee horta yaa kuuri adiga waxbarasho gal, iskuulba weligaa maad gelin. Waxa waxbarashada kuu dhiibay baan la yaabana. Waxa waxbarashada kuu dhiibay baan la yaabanaya anigu. Waxa waxbarashada kuu dhiibay baan la yaabana. Inkaar baa nagu dhacday. Alla, waxaan maqli jiray hebel inkaar baa ku dhacday. Nimankii hadda ka hor gabadh kale inta kufsaday, la kufsaday Hartiya, nimankii inta gabadhiina dilay, ninkiina dilay, gabadhiina soo kaxeeyey, baa maanta lagu leeyahay gabdhahood waxaa lagu kufsanayaa gobolka Sool. Waan xasuustaa gabarh waxay ahayd sanaa gudaheed 2000 iyo waxay ahayd kowdii, gabadh siwaaqran in ahayd baan u malaynaya, Xagarmara meel la yirahdo lagu kufsaday. Baa waxaa la yidhi hadda ka hor niman Ali Axmed ninkiina dilay Habar Yoonis, gabadhiina soo kaxeeyey. Waa nimanka hadda gabdhahooda la leeyahay waa gabdhiina lagu farxumay lasaan aabbaha was aduuno aduuno aabbaha was. Habra qiiroonaya maaragtay maamulka ooyada maamulku was. Anaa mucaarad maanta ku ah, dib dambe mucaarad lambar one baan ku ah kuur ilaa gabdhahaas cadaaladda ka helayaan, ilaa gabdhahaas cadaaladda ka helayaan mucaarad baan ku ahay ilaa cadaaladdii xaqa la waafajinay.
War nimanku Hawiye ahaayeen, Hawiye ahaayeen, ma ahayn dee Dhulbahanta. Xagaad u qasbaysa?
Maxaa qabiil Hawiya u Cadaysa dadda Hawiya u qabtay waa maxay?
Waa ku salaam. Dee waxaa idinku dhaqan umaydaan lahaan jirin armay nimanka idin yimaadeen, nimankii xajaarta. Waxaad leedahay 30 nin oo Dhulbahantaa naag isugu tegey, kaama yeelaya de. Sheega cidda idin kufsatay. Yaa idin yimi?
Garan mayno wallahi, garan mayno.
Imsaanu idin lahayn meeshan, waxani waa wax kale.
Waxaan ka baqayay in la yidhahdo nin baa nin ku kufsaday oo khaniisiin iyo balaayo lagu bilaabay.
Wareer garaad, waa ku salaamay, waa idin salaamay.
Ay, laakiin macquul maaha. 30 nin sidee bay ninka ugu dambeeyaan casaysanaya isagu horta?
Wasaq wasaq dhashay weeye, Allah hooyadood ku.
Ka ugu sii dambeeyaan anigu la yaabay 30-ka ee sugayey.
Berrina soo niman kufsan maayaan haddaan wax laga qaban.
War waxaa caadi ha loo baadho.
Nimaya wayna salaamaya UK, wayna salaamaya walaale iyo dadka kaleba.
Kaa qaadana.
Walaal, horta dulmi waa meesha ka dhacay.
Anu kama Figtaan way dhacda, waxba lagama qaban karo, laakiin waxa soo socota niman baa la kufsadaa imanaysa haddaan arrimahan wax laga qaban. Waxaasaana soo gaaraya balaayo iyo qomaluud.
Nimankaas gabdhaha ka liitee, nimanka haba la kufsaday balaayade. Horta meesha dulmi waa ka dhacay.
Laakiin anigu dulmigaas afar qof baa eedda ugu weyn iska leh. Madaxweynaha oo ilaa hadda aan ka hadlin, waayo dulmiga haddii gacantaada ku suuli baa la yidhi, haddaa gacanta wax kaga qaban weydona ka hadal. In laga hadlo waa muhiim. Culimmadiina weli way aamusan yihiin iyo dhaqankii. Waxa weeye madaxweynuhu inuu ka hadlo bay ahayd, maayirku inuu ka hadlo bay ahayd, taliyaha booliisku inuu ka hadlo bay ahayd. Gabadhan weliba dumarka aad ugu doodi jirtay oo ina Cali Shire, iyaduna waxa weeye maanta godob weyn bay gabdhaha ka gashay, weliba gabdhaha yararka ka gashay, ma fahanti? Marka dadkan waa in aan kiiskooda hoos loo dhigin. Waa crime weyn weeye, gabdho yar yara oo soo waxa weeye gurigoodii aan joogin oo dhibaato ku jiray oo maaragtay misna kufsi wadareed loo geystay, maaha in hoos loogu dhigo kiiskooda, waa in si
Odayganaa ka hadlay, odaygani waa kuma?
Yaa walaal?
Odaygaasaa ka hadlay, odaygaas muxuu ahaa?
Odagaa
Ciyaalka kala baaciyey.
Odagaan ma garanayo, laakiin inaad dhibaatada ugu weyn.
Odagaan ma garanaysid, nin fiican baa ta muriidin ku soo.
Odagaa ma garanayo.
Annagu imsaanu kufsanay intaan
Walaal, salaamu calaykum.
Anu garaadkii baan maleeyay, Garaad Cabdilaahi.
Calaykum asalaam.
UK imsaanu kufsanay annagu berigaan joognay meesha.
Walaal, dulmi weyn baa meesha ka dhacay. Labada habloodna waa walaalo kowdhe. Nimanka ninka hablaha shirqoolena waa nin Mareexaana oo labada hablood midi la sheekaysan jirtay. Soo waxaad garateen maaha. Qof xuna walaal qabiil male, meel kastuu joogaa. Soo waxaad garateen maaha. Waana la garanaya, anay la dhashay labada habloodba. Labada habloodna waa walaalo. Soo waxaad garateen maaha.
Magacood Magacood hadday kula dhasheen?
Waa ehel baan nahay walaal, hadday way la dhasheen oo habreertay abtigay baa dhalay hablaha yaryar. Soo waxaad garatay maaha.
Aduu qolamaad?
Ceergaay, anuu Isaaq baan ahay. Ceergaabay ka soo qaxeen.
Yaa kuu sheegay inay say kula dhasheen?
Dee walaalahay baa ii sheegay.
Haye.
Walaashay hadda ila hadlaysaa ii sheegtay walaalo kowdhi.
Haye.
Laakiin horta sheekadan haddaan la iska qaban way soconaysaa, meel kastayna gaadhaysaa. Qabiilkan dumarka Soomaalida madaxa ka gala inta la iska joojiyo, waxaa sameeya fadaraha meel kastay joogaan waa la iska qabtaa, oo weyn waxaan ku yidhi shaqo waafiya laga qabta oo weyn dhinac looga soo wada jeesta. In qabiil iyo wax loo saariya ma aha. Sheekadana walaal sidan bay u dhacday. Inan hablaha tayar baa waxay la sheekeysanaysay bay walaashay igu tiri.
Hooyadaa teer waste, annagaad gurigaygii gabdhahaygii iga waramaysa. Hooyadaa sheeg, maxay ka sheekaysan jiray? Allah, hooyadaadii axmaq hanuudiinta ka tali. Maxaad carruurteedii ka sheekaynaysaa? Ma taqaana waxaan isku nahay? Magacaan weydiiyey xitaa.
Iyadaa.
Bax kuwa Hargeyso qadan qaran futada ka wasayo 200 oo khaniisa, hooyadaadi Habar Yoonis waste.
Ow.
Bax kuwa khaniisiinta ayo Hargeysa isku fuulaya ka had.
Ah, maya, waa tababaraac weeye. Fiiri awow, waa ku salaamaya horta, raalliga ahaada haddaan idinka boobay. May, waa gabadhaasi waxa weye tababaraac.
Gabdhahan imaati maana xaggeen maarti ka tihi u soco.
Ah, waad ku fahantay. Horta niyo waxaan ku weydiinaya anigu intaan hawshan
Waa Hawiye dhaha, Hawiye dhaha, inaga fogeeya baasha, Hawiye ku sheeg.
War intaanan hawshan bagelin, intaanan hawshan bagelin.
Waa Muuse Ismaaciilka beerta waa kuugu imanaya, hooyadaana waa wasaya maanta. Soco.
30-kan cayaal oo feeraha qalqalalan leh maxay wasi jireen waagii hore? Maxay tahay horta horta su-aasha ilaa haddaan la yaabanahay taas wey.
Waba oday malaa wasi jireen.
30 gabdhood ma laba gabdhood ma sidii waxay ugu yaaceen anyaxiis sida shinnidii ugu degeen waagii hore? Maxay baasha wasi jireen balaayadu? Mise hadday dhasheen? Mise naagama is arki jirin? Maxaa khaldan? Xaggee wax ka khaldan yihiin? Ah, 30 macdan xaggee wax ka khaldan yihiin? Ah, 30 macquul maahan. It can't happen. Waa in waxaan dib loogu laabtaa, baaritaan weyn waa arkaa lagu sameeya. Anuma fahminba maxaa khaldan. Shan waa la Fiiri, I dhegeyso.
Yaabana meesha maxaa lagu cunaya? Waxay qooqa intaa le.
Shan dhalinyaro de macnaa logically waa in loo hadlaa caqligal ahaan. Shan dhalinyaro waa wax waa israacaan. Afar waa macquul, laba gabdhood bay ahaayeen. Shan iyo shan 10, 30 cayaal ama magaaladii oo dhan waaye. Waa magaalada waagi hore maxay baas uga sii jirtay? Maxaa khaldan? Xagee baashka qaban laadahay?
Waa aniga yaabanba.
Walahi hawshaan inaad qosol iyo malaha dheeldheel, hawshaan waa dulmi weeye.
Ogow U kaadi.
Anigu waa qoslaynaa.
Inaad macaan waan ku siinaya, waad qaadanaysaa. Waxaan aan anigu horta aan rabaa inaan fahmo. This is insane. Waa wax wallahi aan caqligu waa ma geli karto. 30 dhalinyaro ah waa meeqaa tiri horta? Ma 24 baa tiri mise waa 30?
Waa 25 baa.